Videogan waxaan kaga hadlaynaa continuity tests. Marka functionku sifo uu noqdo continuous, waa inuu testiyaashan maraa. Conditionkan ayaa laga rabaa. Marka koobaad waxaa la rabaa f of c inay exist inay tahay. Oo marka c, x is equal to c weeyaan, maogtiin. Marka c-dan waxaa la rabaa horta inay domainka f-tan inay ku jirto. C-du waa inay domainka f-ta ay ku jirtaa. Marka midka waa conditionka koobaad. Conditionka labaad, limitka f of x, x markay u socoto c, waa inuu exist yahay, waa inuu jiraa. Oo hadduu limitku uu doesn't exist uu yahay, does not exist hadduu yahay, marka functionka continuous maaha x markay la mid tahay c. Marka limitka f of x waa inuu jiraa, limitka f of x waa inuu exist yahay x markay c u socoto. Marka c na waa any number. Marka finally waxaa la rabaa limitka f of x ayaad raadinaysid, x markay c u socoto limitku ku siiyaa waa inay la mid tahay f of c. F of c waxaa weeyaan the value-ga x-ka, value-ga functionka at that point. Marka functionka markaad gelisid x waxay la mid tahay, mathalan x is equals to c, c-da markaad gelisid functionka value ku siiya iyo limitka f of x, x markay c u socoto, waa inay isku mid noqdaan. Marka tusaalayaal ayaan idin siinaya aad ku fahanteen. Functionkan hadda haysanaa y is equals to fx, waa y is equals to fx. Marka intervalka ama domainka functionkanna waxa waye -1 ilaa iyo 3. Marka waxaan isweydiinaynaa functionkan continuous ma yahay in this interval? Marka waxaan isticmaalaynaa the tests, continuity tests. Marka functionkan waxa weeyaan waa continuous sad aragtiin, but x markay la mid tahay 2, oo hadda pointigana waxa weeyaan dhibicdu way caddahay, soo ma aragtiin? Waxaan haysanaa hole. Marka waxay ku tusaysaa meeshan, although limitku waa continuous, oo hadda limitka haddaan dhankan uga imaano iyo haddii aan dhankan uga imaano isku wuxuuna siinayaa value. Limitka u fiirsada, limitku waa exist, the limit exist, laakiin functionku continuous ma aha. Functionku continuous ma aha. Sababtuna waxaa weeyaan x is equals to 2 markay tahay functionku waa undefined, lama yaqaano, that's why uu hole noo siinay. Marka functionkeena kan at x is equals to 2 waxaa weeyaan discontinuous, continuous ma aha, discontinuous. Marka functionku at that point waa discontinuous. Waxaana ku tusaysaa inuu discontinuous yahay dhibicdan cad ama holeka